Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare xubinno ka ah guddiga dastuurka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo qabyo qoraalka dastuurka. Senatarka ayaa ka dhawaajiyey in dastuurka aan afti loo qaadi karin ilaa xal laga gaaro wadahadallada u socda dowladda dhexe iyo Somaliland. Senatarka ayaa hoosta ka hariiqay in haddii dastuurka afti loo qaado in ay ka dhigan tahay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale.
Tan ugu daran hadda ma ahan meelaha ay Shabaab haystaan ma aha. Tan ugu daran waxay tahay Somaliland. Marka dastuurkan weli intas mataqaana afti laga qaadayo wuxuu ahaanayaa mid maaragtay, laakiin dhamaystirkiisa wuu dhamaystirmaya, laakiin aftida ayaa si kumeel gaara loo sii xakinaya. Waxaa la yidhaahdaa Jarmalka iyo waddamo badan weli dastuurkooda afti looma qaadin oo dhowr waddan oo adduunyada ku yaala, sababtoo ah arrimo markaas la xirinaya darteed ayaa dib loogu dhigay. Waa lagu dhaqmi karaa asoon afti loo qaadina lagu dhaqmi karaa. Tan ugu daranaya hadda hor istaagaysana waa Somaliland. Haddii sanadkan gudihiis heshiis la gaaro oo walaalaha Somaliland ay ku qancaan inay mataqaana la midoobaan koonfurta ay la midoobaanna, waa sidii la rabay, aftida markaas toosay u soconaysaa. Laakiin intaa ka horeysa waxay noqonaysaa in maaragtay dastuurka asoo sidaas oo la review gareeyey, qaab kale oo ansixin ah loo sameeyey, baarlamaanku uu ansixiyey, kadib sidaas loogu sii dhaqma ay noqonaysaa insha Allah. Afti lama qaadi karaba. Haddii afti la qaado ayadoo Somaliland maqan, waxay ka dhigan tahay shacabkaas kuma jiraan dastuurkaana, qayb kuma ay ka dhigan tahay.